Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Sultaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid ah salaadiyiinta hormoodka ka ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca markaa doctor dhaqanka iyo guud ahaan isku xidhka qeybaha kala duwan ee Geeska Afrika bulsho ahaan ku nool ee loo yaqaano beelaha guud ee Direed, ee run ahaantii qeybaha kala duwan oo beryahanba hawshooda ay gacanta ku hayeen, ayaa halkan maanta waxa uu kaga hadlay isagoo kulan warbaahineed bulshada fariin uu ku diraya qeybaha kala duwan ee dhinaca juquraafiga marka la eego ama political geographiga ay gumaystayaashu dhigeen caalamka iyo qaaradaha kala duwan ee shanta qaaradood ee caalamka ah, kuwaasoo markaa bulshooyin dhinacyo kala duwan ku kala dhaqan laba dal oo markaasi jaara oo ay qaybaba meel ku dhaqan tahay aanay ahayn waxyaabo inta badan dhibaatooyin ku keena oo dhinaca siyaasiyiinta markaad eegto wakhtigan jooga ay yihiin qaar uga faa'iidaysta inay dadkaasi iska hor imaado dhinaca markaasi sohdimaha ay iskaga hor keenaan, taasoo uu ka wacyigelinayo suldaanku arrimaha noocaasa. Inagana dul markaad eegto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad firqadiisa labaad oo barnaamij maanta aan ku soo qaaday ayaa waxa uu kaga hadlayaa qaybihii gumaystayaasha oo uu tilmaamaya guud ahaan meelaha aynu markaa xuduud kala leenahay. Dhinaca bariga waa dalkaasi Soomaaliya, dhinaca koonfurta iyo galbeedka markaad eegtana waxa weeyaan dalkaasi Etoobiya, dhinaca waqooyi galbeedna waa dalkaasi Etoobiya iyo dhinaca badda cas oo markaasi aynu kaga leenahay gacanka Cadmeed dhulka loo yaqaano. Sohdimaha caynkaas ee iyaguna dalka gudihiisa u kala qaybsamaa waa kuwa loo yaqaano sohdimaha maamulka ama cashuurta ee dadkuna ay isku qaldaan qaybaha kala duwan ee markaas inta meel wada taalla ay wax wada leeyihiin oo ay isku degmo iyo deegaanba yihiin. Isagoo arrintaa faahfaahinaya suldaanku oo bulshadiisa wacyigelin ka sameynaya inaanay arrimahaasi noqon qaar looga faa'iidaysto dhinaca iska horimaadyada iyo wixii lamid ah, ayaa halkan waxaynu ku dhegeysan doonaa Suldaan Salmaan oo arrintaasi bulshadiisa fariin ahaan ugu gudbinaya warbaahinta inay tahay waxaasi wax markaasi lagu kala qaybinayo bulshada oo aan ahayn wax markaasi ah ama keenaya sidii markaa Allaba inoo sheegay inaynu nahay shucuub iyo qabaayil, laakiin qabyaaladdu ay ka duwan tahay, taasoo ay uga faa'iidaystaan dad dan leh ama siyaasiyiinta qaar oo aada u yaqaana kala qaybinta dadka oo ka dhaxlay gumaystayaashii inay markaasi dadka qayb iyo xukun ay ku sameeyaan. Arrintaas oo markaas si ballaaran uga hadlaya suldaanku halkan aan idinku soo gudbinaya warbaahinta Biji Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, commentkana wixii fikirkaaga hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo iyo baahinaha kale ee soo socda.
Ee uu ka mid yahay Kalaascanood oo kalena inaanu ummadda aafa ku noqonin ama bulshada laga wacyigeliyo oo loo sheego xuduuduhu inay yihiin kuwii ay dalalka gumaysanayay dalalkan aynu ka midka nahay ay inoo dhigeen, oo hadday tahay ka inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliya oo Yoocada ku yaala, iyo hadday tahay ka Wajaale iyo Buuhoodle iyo dhul badan oo kale oo ka mida xuduudda aynu wadaagno dalka Itoobiya la wadaagno, iyo hadday tahay kan Lowyacaddo ee aynu Jabuuti la wadaagnaba. Xuduudahaas waxaa ku kala go'ay ummado badan oo isku degaana ama isku afa ama isku xigto ah. Waxaa kaloo uu walaaleeyey ummado kale oo iyaguna aan degaamadaas wada degan oo kala afa oo kala ummada oo kala qoomiyada ah. Sidaa awgeed mid waliba tixgelintiisa ayuu leeyahay. Kolka waxaanu anagu hawshan u soconay waxay in la ilaaliyo sistamyada ummadaha u yaalla oo aan la gelinin colaado iyo isku dhacyo qabiil aan loo bedelin, oo ummadaha dhulkaa wada degan aan la colaysiinin oo aanay khalkhal ku noqonin geeska. Intaasaanu anagu u dagaalamaynay oo aanu wadnay. Waxaana nala fahmay dad badan oo dhulkii aanu tegaynay ka mid ah, hadday tahay wakiilada Itoobiya u jooga, hadday tahay xogayaha guud ee IGAD iyo haddii ay tahay ummadaha kale matala dadka dhammaantoodba. Sidaa awgeed geediga iyagaas waa geedi nabadeed. Insha Allah waxaanu ku soo gabagaboobi doonaa guul iyo nabadgelyo. Saynu wada ognahay, muddooyinkii dambe dagaal culus baa ka dhacay oo lasoo abaabulayay muddo badan, dagaalkaasoo dagaal qabiil loo bedelay oo laga soo abaabulay meelo badan oo ay ka mid tahay Kenya, ay ka mid tahay Soomaaliya, ay ka mid tahay Itoobiya. Waxaynu ogeyn culayska halkaa ka dhacay inuu ka bilaabmay Jigjiga oo caasimadda dowlad degaanka ah, kolkii dambena uu sii gudbay in Kenya laga soo abaabulo, Jubbaland iyo Puntland oo iyadu dagaalka gacan weyn ku lahayd Iyo dhibaatada halkaa ka dhacday, iyadoo ummaddii walaalahaanu ahayn ee aanu isku dalka iyo isku dadka ahayn khilaaf gacanku samaysa lala dhex dhigay. Kolkaas Somaliland muddo badan baa lagu hamiyeyey in la dumiyo ama loo adeegsado, maxaanku dhahdaye, system qabiil loo adeegsado. Annaguna taasaanu ka dagaalamaynay oo aanu heel iyo hoo ba u baadi doonnay inaanu dadka tusno inaan xuduudaha qabaa'ilku aanay cidna dan u ahayn, ee qof waliba halkuu ka mid yahay uu ilaashado. Wixii tabashooyin iyo maxaanku dhaha dhibaatooyin dhex ku dhex dhaca dadka wada degan dhulkaasna si degan oo dowladnimo loo xaliyo iyo isfahan, laakiin aan laga dhigin colaad iyo dagaal. Dadka aanu dhulkaa ugu tegaynay laba qaybood bay ahaayeen. Qayb colaad la geliyey oo looga sheekeeyey wax badan oo in badan la soo waday, kuwaas iyagu waxay aaminsan yihiin kol walba in dhibaatada Somaliland lagu hayaa ay sax tahay oo ay Somaliland ku eedeynayaan xadgudub iyo dhibaato inay dadka u geysanaysay, taasoo gacan ku samaysa oo aan dhab ahayn. Waayo waxaynu ogeyn 15kii sane ugu dambeeyey ciidanka Somaliland wuxuu joogay gobolka Sool iyo Sanaag iyo dhulkaasoo dhan. Wax dhibaato ah oo ciidan oo uu ka geystay oo shacabka uu u geystayna ilaa iminka cid sheegaysa oo caddaynaysa lama hayo. Waxaynu ognahay inay dadka hooye aabba u ahaayeen, inay qabaa'ilka iyo isku dhaca dadka halkaa wada degan ay dhex gelayeen kol walba oo iyagu kala hagaajinayeen, ay nabadgelyada sugayeen, inkastoo dhibaatooyin hoose oo aada u hawl badani ay ka dhaceen caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, dhibaatadaasoo iyaduna ahayd tu la abaabulay oo muddo badan laga shaqaynayey. Dowladdii Somaliland laga dhigo qabiil iyo magacii SNM lasoo qaado si dadka loo kiciyo oo dagaal loo geliyo. Somalilandna waxay isku dayday inay in badan hoos u dhigto hawshaas oo ay dejiso kacdoonka halkaa ka taagan, oo odayadii iyo dhaqankii halkaa ka soo jeeday ay u ogolaatay wax kastoy dalbadeen, iyagoo ciidan wata, iyagoo calamo kala wata, iyagoo hadallo xanafla iyo kicin dadeed ku dhawaaqaya. Intaba waxay ku tidhi Somaliland soo dhowaada. Laakiin nasiib xumo, dadkii halkaa deganaa lamay fahmin, waxay u dabceen oy u jilceen wixii dhagahooga ku soo dhacayey ee colaadda ahayd, ee nacaybka ahayd, ee kala dilka ummadda ahayd ayay u dabceen. Dabeetana way ka faa'iidaystay dadkii hawshaa watay baa ka faa'iidaystay. Dee halkay maanta gaadhay bay taagan tahay. Waxaananu leenahay walaalaha iyo ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo dowladnimo wax idiin dhaamaa nina ma jiro. Annagana nooma dowladnimo baanu dowlad ku noqonaynaa, idinkuna dowladnimadaasa dowlad ku noqonaysaan. Xadka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyaana weligii saasuu ahaanaya. Waa sidii gumaystuhu u dhigay, waa sidii Somaliland markay calanka qaadatay loogu aqoonsaday. Waxaa kaloon leeyahay dadka dhegta xun loo sheegay la yidhaha waa Soomaali diid. Annagu Soomaali diid mani. Soomaaliba dadkii abaabulay ee calankoodii 7 maalmood u kaadin waayey inay xataa ay uu ka sii taagnaado caasimadda Somaliland iyo Somaliland ayaanu hayn, annagoo isla doonayna shantii Soomaaliyeed in la isla doonto oo gumaystuhu waxyaabihii kala dhex dhigay laga qaado. Hamigayagii wixii dee naga gaadhay iyo hawshii ka dhacdayna dee aad baa loo ogaa. Walaalaha iyagii aanu u tagnay iyo dadkii aanu doonayna inaanu isku keenno kumaanaan guulaysan. Dhibaato badanna way naga soo gaadhay. Soomaalinimada annagay naga bilaabantaa, annagaanay nagu dhammaataa. Nin kastoo yidhaaha Somaliland dadka degani Soomaali waa Soomaali diid, been buu sheegayaa, waanu ku shaqaysanayaaye dhab maaha, cid walibana way og.